Ceeb weyn ayaa dhacday maanta, xeradii BSF oo Habar Gidir iyo Galmudug bililiqaysatay iyo Siciid Hulumbe oo dhaqaale ku bixiyey in xerada la bililiqaysto, Habar Gidirna kula heshiiyey wixii meesha yaalla inay xalaal u tahay. Inangumeed haddaad maqli jirteen waa Siciid Hulumbe.
Maxaad diiratay? Ka qabso, ka Ka qabso, carwa ka qabso.
Ka qabso. Carwa ka qabsaa loo
Ka qabso, ka qabso, ka qabso. Billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso, waryaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Ceeb iyo fadeexad iyo gunnima u soo hoyatay Puntland caawa. Markaan idin lahaa waxani waa inangumeed, waxani waa addoon, waxani caqli male, waxani garasho male, isaga iyo waxa la socdaaba bini aadan maaha. Markii aan idin lahaa reer Puntland oo maanta idin hor taallaa Gaalkacyo, waxaad maqasheen in dagaal ka dhacay, xaruntii BSF na la weeraray. Horta sida wax u dhaceen iyo Siciid Hulumbe waxa uu gunnimada uu maanta sameeyey baan rabaa inaan idinka dabageeyo intiinaan ogeyn. Waxaa laydin tusay ciidan meel taagan, BSF baa lasoo afjaray. U kaadiya. Siciid Hulumbe isbuucii ugu dambeeyey wuxuu dhaqaale ku bixinayey oo la shirayey saraakiisha iyo ciidamada Galmudug, khaasatan Habargidir oo u hanjabtay oo tiri haddaad Gaalkacyo xabad ka ridid toos baynu isu arkaynaa. Waxaad ogeydeen wasiirka dowlihiisa warfaafinta mar la weydiiyo layidhi Galmudug baad darro la doonateen oo waa idiin soo jawaabtay, ka jawaab arrinka, ka jawaabi maayo waatuu yidhi. Siciid Hulumbe malaayiin dollar buu wuxuu ku bixiyey BSF sidii loo soo afjari lahaa. Haddaba xaggee buu la aaday? Yaa qaatay lacagtaa? Yaase la siiyey? Galmudug iyo Habargidir buu wuxuu ku laaluushay in saddex ciidan oo magaalada Gaalkacyo jooga lala soo afjaro. Laba ka mid ah Habargidir waa diiday. Ciidanka ku jira Barda Dheere ee reer Biciidyahan iyo ciidanka Laylkase, labada ciidan waxay dhaheen annagu waa dad reer Muduga, waddanka nala degan, Laylkase iyo reer Biciidyahan iyo annaguna oo Sacada waxaan isu naqaanaa hebel iyo hebel baan isu naqaanaa, jifi jifi iyo qoys qoys baan isu naqaanaa. Annagu dagaalka Laylkase iyo reer Biciidyahan xerooyinkooda dagaal kuma qaadi karno. Imaa xerada BSF iyo wiilashaa reer bari oo aanna garanayn waa kula soo afjaraynaa, maxaad noo ogoshahay? Siciid Hulumbe horta tii lacag ahayd ayuu farta ka saaray. Wuxuu yidhi ila dagaalgala, xeradaa wax allaalayo waxaa ku jirana bililiqo bililiqo binataro, xor baad u tihiin, wax allaale waxaad xeradaa ka heshaan cid idin dabagelaysaa ma jirto. Muhiimadaydu waa inaan ilmo Cismaan Diyaano iyo BSF iyo nimankaa Bahdire waxa weeye igu wareegaya inaan soo afjaro. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuushanahay. Haddaad Laylkasi iyo reer Biciidyahan ka baqaysaan oo aad leedihin reer Mudug baan isla nahay oo berri baanu isdilaynaa oo waa isnaqaanaa, wiilashaa reer bari la soo afjara buyi. Sidii baa dhiilkii ku dhacay, sidii baa lagu heshiiyey. Ciidamadii Habargidir ee Galmudug dhabarjabin ayay sameeyeen. Meeshii ciidanku u firxan lahaa iyo meeshii ay ka dagaalgeli lahaayeen iyo waxa weeye dubugarasho dhabarkay kaga bilaabeen, dhabarkay usoo fadhiisteen. Siciid Hulumbe nimankii Cumar Maxamuud kaarayaashii Gaalkacyo lagu ilaalin jiray iyo ciidankii furinta ku jiray iyo boolis iyo birmad iyo BMBF iyo asluub, wax allaale wixii ciidan Puntland lahayd oo dhan Gaalkacyuu iskugu keenay. Isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafay ciidanka waa lagu daabulayey, xitaa asluubtii baa la geeyey. Haddaba nimanka toos loolama dagaalamin. Siciid Hulumbe waa inangumeed fulay ah oo doqon ah. Weligay wax ka damiir xun oo ka liita oo ka tayo xun oo ka caqli xun Puntland ma soo marin. Ciidankii BSF xerada ku jiray waxaa lagu bilaabay kaarihii saabuun, taangi, BM iyo qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Xeradii waxaa laga dhigay hoobiye iyo taangi. Waxaa moodaa in lala dagaalamayo, baan ku yidhi gooni goosato in lala dagaalamayo. Waxaan ahayn qori hoobiye ah inta loo rakibtay iyo kaarayaashii furinta ku jiray iyo kaarihii saabuun. Raggii soo qabtay saabuun bay ka mid ahaayeen ciidamada BSF ee waxaa weeye gooni goostada ka soo qaaday. Kaarihii saabuun baa inta lasoo istaaray nimankii Cumar Maxamuud ee weliba reer Mahad waxay ciidan iyo hub hayeen godogodo iyo gacmo faleynta laga soo guray.
Ayaa Gaalkacyo la kale xeradii BSF waa lagu bilaabay dam dam. Wax aan madfac waad arkaysaan, waxa qiiq iyo boodh ka kacaya meesha hal xaba kama dhicin, hal ciidan ma gelin. Ciidamadaas waxaa lala dhacay wax allaale iyo wixii hub Puntland yaallay oo dhan iyo wax la soo ergeystay oo dhan baa lala dhacay. Ciidankii markay dagaalameen oo nimankii Habargidirna dhabarka kaga soo dhufteen oo ay laba aabur galeen, ciidanku waa yaaceen. Xeradii baa la galay sidii ballanku ahaa. Xeradii waxaa galay ciidamadii Galmudug ee nimankii Habargidir ee biriiqada professionaalka ku ahaa. Waa niman yaqaan jiingada carabka ku qaadi jireen, carabka jiingada ku qaadi jireen. Waxa reer camalku laamiyeeri ugu yaqaan. Niman baa kuuri daanburka dhalaalin jiray baa soo galay meeshii iyo Habargidira. Waa la feentay xeradii. Waxaa loo bixiyey Carwo ka qabso, Carwo ka qabso bay u bixiyeen nimankii Habargidir. Waa ciidankii Puntland, waa xero Puntland, waa hubkii Puntland. Waxaan idiin sheegayaa dadka khiyaaliga iyo beenta iyo Puntland baa la so, wallaahi bilaahi tallaahi waa caada qaata Siciid Hulumbe, waana fulay. Inta uu ku bixiyey dhaqaalaha uu ku bixiyey hubka la guranayo iyo madaafiicda iyo gawaadhida la jiidanayo, waxaa ka daran inta dhaqaale sarkaal kasta oo Habargidir oo Galmudug ka tirsan koontadiisa $10,000 baa lagu tuuray. Niman reer Muduga oo waxa weeye xayraana oo yaqaan sida wax loo xashaashaqo. Hebel baa ismadoobeeyey, ilkaytaa ismadoobeeyey, orodku dharag baa ismadoobeeyey, lug lalansaday, lug lalansaday baa halka taagan baa la leeyahy. 10 10, 20 20, 100 100,000, lacag dhowr milyan oo dollara ayaa lagu bixiyey ilma Cismaan Diyaano in lasoo afjaro. Bal haddaba xeradii Puntland iyo hubkii Puntland iyo ciidankeennii iyo hubkeennii sida loo bililiqaysanayo wax yar la dhigo.
Maxaad diiratay? Ka qabso, ka qabso, ka qabso, Carwa ka qabso, Carwa ka qabso.
Waa ciidankii Galmudug.
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso waryaa. Maxaad diiratay?
Waxaa intaas sii dheer, kuwani waa ciidane, shacabkii ayaa xeradii lagu sii daayey. Markaasaa sanduuqa rasaasta ah ee shacabku la cararayaan iyo qoryaha lala cararayo iyo ba' iyo hoogga meesha ka dhacaya, Ilaahayaa buu ku keenayaa. Ninkaasaa mas-uuliyad sheeganaya oo madaxweyne sheeganaya oo le Xasan baa la dagaalamaya. Kaaga daran doqoniinadiisa intuu soo istaagay wuxuu yidhi xeraan ciidan oo dowladda dhexe Soomaaliya hub kusoo daabulaysay baanu soo afjarnay. Waxa la guranayo ee la baabi'inayo iyo gawaadhida la jiidanayo iyo dadka madaafiicda lala dhacayo waa ciidankii Puntland, waa hubkii Puntland, waa xero Puntland leedahay. Bal haddaba shacabkii oo iyaguna sanaadiiqdoodii dhagaha haysta, ciyaal yaryar oo dhowr iyo toban jiraa oo sanaadiiq rasaasa baraxley ula sii cararayana waa kan ila dhigta. Waa hubkii, waa rasaastii Baraxley. Maanta waxaa kuri rasaastu Baraxley waxay ka tahay tubaytaano tubaytaano. Qoriga la jiidanayo, gaadhiga la jiidanayo, ba iyo hoogga meeshaa ka socda keliya ninkaasi waxaasoo dhan u marayaa. Ilmo Cismaan Diyaanaan soo afjaray, Baadir baan soo afjaray, hallay ogaado. Macnaha libin wuxuu ka raadinayaa nin walaalkiisa intuu shisheeye usoo kaxaysto in waxa weeye xooggii iyo ciidankii Puntland maanta cardaadiqaha laga dhigay. Isagina waa soo istaagay isagoo caman kolaya leh, isagoo leh waa ka adkaanay ciidankii baan ka adkaanay. Maxaad ka adkaatay? Ma ninka deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo meeshuu madaxweynaha ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa laaluush ku bixinaya ee maanta hubkiisii iyo ciidankiisii Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor ay guranayaan, oy Habargidir maanta hubkii waxa weeye Puntland ka dharagtay, oo dhallinyaradii waxa weeye reer Puntland ciidanka aad madaafiic la dhacday. Inan gumeed, inan gumeed hadduu tala qabto waa nooca qof aan caqli lahayn, addoon ah, garasho lahayn, caqli lahayn. Waa kan isagoo afka abuurka sii daynaya oo aad moodid inuu waxa weeye xaramkii inuu xoreeyey aad moodid. Dheego.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland.
Hubkii iyo ciidankii gacan maad ku haysaa maanta?
Wax ma ka faa'iiday adigu? Soo cashuurtii iyo dakhligii aad Puntland ka qaaday maanta Galmudug ku laaluushi maysid. Nin haddaad tahay waxaad gashaa xerada Leelkase iyo xerada reer Biciidyahan, Barda Dheere iyo xerada waxa weeye Leelkase gal. Habargidir waa niman aad u caqli badan. War annagu reer Biciidyahan bay dhaheen, wallay naga tahayna anaan fooda gelinayn, Leylkasana anagu fooda gelin mayno, laakiin nimankaa reer barigaa isgarar mayno, waa kula soo afjarayna, laakiin maxaad noo ogoshaa? $1 milyan buu u shubay. Xataa Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq ma siin lacagta. Lacagta waxaa qaatay saraakiil Habargidira oo ciidanka Galmudug ka tirsan ee dowladda federaalka ah. $1 milyan buu u shubay inaan xabadna aanay ku soo ridin, xeradana ay bililiqaystaan. Waxay dhaheen, maxaanba ka weynayba, maxaanu anagu ku weynay? Xabadna anagu waxa weye ridi mayno, dhabarka dambe aanu iska taagaynaa, kii soo baxana madfac baanu qabadsiinaynaa, wixii xaggaa ku dhintay, wixii xagga ku dhintay annaga maxaa naga galay? Lacagtayadii soo namaa siinhaa. Xeradaa markaanu ay nimankaas aanu gallana, wixii aanu qaadana annagaa leh. Gaadhiga Cabdibilaaha ay nimanka Habargidi jiidanayaan, sanaadiiqda hubka ah ay guranayaan, carwa ka qabsay u bixiyeen, ka qabso. Maanta waxaa weeye Galmudug rasaastu tubaytaanay ka tahay, qoryaha aakaha ah, waxa weeye gawaadhida, istabniyada, waxa weeye madaafiicda, wax allaale barwaaqaa loogu dhirgay. Waa soo istaagay, markaasuu yidhi, waxaan soo dib u xoraynay ee xeradii BSF iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada lacagta siinaysid ee Habargidir Galmudug soo kuwa federaal ka tirsan maaha? Ciidanka federaalka maanta ma waxbaad yeeshay Xasan Shiikh, mase waxbaad u faa'iidaysay? Xasan Shiikh ilma adeertiis iyo ciidankiisii iyo saraakiishiisii soo hubkii Puntland maanta lamay wareegin? Soo xeradii BSF may bililiqaysan? Soo $1 milyan ma qaadan? Waayo ciddaad waxa weeye umana sheeganaysaa? Xasankaad u hanjabaysaa xaguu joogaa? Xasan isagii baa badhergey. Ciidankiisa $1 milyan bay qaateen, hub iyo rasaas buu haystaa. Haddii hubkan Xasan Sheikh soo dhiibay, maantana Xasan Sheikh baa qaatay. Hal gaadhi iyo hal madfac iyo hal qori oo Siciid Huluumbe iyo Team Fairs ay qaateen ma jirto. Indhahooda shantaa baa la jiitay, indhahooda shantaa xerada markii ay ka dhargeen ciidankii Galmudug oo ay ka haabteen, wixii gaadhi jajabay iyo wixii madfac ku dhacay iyo wixii hoobiya ku dhacay bay meesha ugu tageen. Waxa aad arkaysa sa wuxuu guranayaa waa ciidankii Habargidir iyo Galmudug. Marka Xasan ma hubbaad maanta ka qabsatay? Hubkiisiina waa qaatay Xasan. Haddiiba hub yaallay meeshan oo hubka aad sheegaysood leedahay Xasan baa hub soo diray, hadduuba Xasan hub soo diray, hubkii Habargidir baa qaadatay, ciidankii federaalkaa qaatay, $1 milyan waad siisay. Dhalinyaradii reer Puntlandna ina madaafiic baad ku dishay, ina waxa weeye iyagoo dhaawaca bay waxa weye dhulka wada yaaleen. Maxaa faa'iidaa? Faa'iidada maanta aad heshay, Siciid Huluumbow, maxay tahay? Oo intaad ummadda uso ma xishootid, damiir ma lihid, iimaan laawo ah oo inangumeed ah. Bal hadda eegay, qof liciifa baa tahay. Ummadda inaad soo hor istaagtid ma ahayn. Dadkii reer Puntland ee hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubkoodiiba aad rag ku laaluushtay adigoo kale ah. War ma Yuhuud baa lala dagaalamayay? Waxa meesha kaare Cumar, nimanka Cumar Maxamuud waxay taangiya kaare lahaayeen, godogoda iyo gacmo fala joogay waa lasoo saaray. Ciidanka Calmiskaad waa lasoo saaray, birmadka iyo BMBF ta waa lasoo saaray, asluubtii waa lasoo saaray, booliskii waa lasoo saaray, ciidankii madaxtooyada lasoo saaray. Waxaa lala dagaalamayaa 100 nin ma gaadhaan, 100 nin, 100 nin oo Cismaan Maxamuuda oo waxa weeye isku jifi ah iyo dhowr dhowr qof. Waa dhalinyaradii reer Puntland wey. Dadka meesha lagu leeyay madaafiicda la dhacay, labada dhinac bay ku garaaceen. Xeradiina Galmudug baa ku horreysay oo bililiqaysatay. Hal gaadhi oo caafimaad qabay kamay tegin. Markaasuu intuu soo istaagay wuxuu yidhi, Xasan Shiikh baan iska celiyeyo ciidankii uu soo dirayo hubkiina Xasan Shiikh waa qaatay, raggaagiina waa laayay, xeradiina waa bililiqaystay. Maxaad faa'iiday? Bal reer Puntlandow, Team Fayrisow, bal reer Puntland maanta waxay faa'iideen ii sheega. Dhallinyaradiinni waa la laayay, hubkeenni waa la bililiqaystay, xeradeenni waa la gubay. Xasan Sheikh hubkiisi waa qaatay, $1 milyan waa naga qaatay. Maxaan faa'iidnay? Kuwiina leh BSF baa lasoo afjaray, BSF baa la qabtay. Hubkii Puntland ay lahayd Galmudug baa qaadatay, $1 milyan waa loogu daray. Xasan maxaa loo dhimay? Xasan ma waxbuu faa'iiday maanta?
Mise khasaaru ku jira? Yaa khasaare ku jira? In cashuurtaadii lacagtii lagaa qaadayey in waxa weeye lagu laaluusho Galmudug oo Habargidir yihaahdo waxa weeye hubkana qaata, lacagtana qaata, dadkana laaya. Idinkaa la idinka arkay reer Puntland. Habargidir waxay ku dhici weyday Leelkase ma galaynay dheheen, wallay ka tahay, annaga iyo Leelkase waa isnaqaanaa. Reer Bicidyahan iyo Barda Dheere no bay dheheen, kuwan ma soo afjarnaa? Ha, maxaana siinaysaa? 1 milyan keen, hebel 30 ku sii, inama dhinte, orod ku dhereg, ilcawar, dijaal u eke. 120 nin oo harag libaax loo huwiyey buu lacag ku bixiyey. Xeeradiina Habargidir baa gashay oo bililiqaysatay. Waa tan carwa ka qabso u bixiyeen, ka qabso.
Maxaad diiratay?
Maxaa diiratay?
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Puntland waa ku daysay, Puntland waa ku daysay. Ilmo Cismaan Diyaano iyo BSF iyo ciidankii waxa weeye meeshaa loogu galayna dagaal hor leh oo carcartiisa wata oo saanadiisa iyo hubkiisa wata bay soo qaadayaan. Meel walbana waa ka bilaabanaysaa, meel walba waa ka bilaabanaysaa. Qarnay ka bilaabanaysaa, Boosaasay kaaga bilaabanaysaa, Garoway kaaga bilaabanaysaa, Gaalkacyay kaaga bilaabanaysaa. Jifidan yaraad ka dhalatay Bah Dhulbaantay ilmo geesoodooda meel walba dekana u gelisay oo meel walba ciidan u dhiibtay. Waxaan ku tusayaa adigoo Yaman u qaxay, Yaman, Yaman adigoo iska dhiibay Siciid Hulumbow eegay, ama Yugandha iska dhiibay baan ku tusayaa. Laakiin Baha Dhulbaante iyo jifidaada dekanada aad gelisay ood cid walba dekana u gelisay eegay, iyagaa ka naasnaasi doona. Ileen ku qaban waaye oo wax kuu sheegi waaye oo kula hadli waaye, way ku hor carareene, iyagaa ka naasnaasi doona. Maanta tan dhacdayna mid dhagaha faraha la geliyo Siciid Hulumbow haddaanay kaa raacin maradaan ku jiran kuma jiro. Siciid Hulumbey le oday male oo isin male oo cuqaal male oo wax qabataa oo cid qabanaysaa ma jirte. Nin walow, nin walow isku tasho, xiniyahaaga fuul. Warsanaya nabaadiin. Wasalaamu calaykum.